Marka waxaad dareemaysaa mar walba xaaladdu critical markay noqoto inuu dhinaca Xasan raacayo. Arrintaas caddaynaysaa. Okay, waxaa marka taala Deni hadduu rabo inuu la challenge gareeyo Xasan, laba qodob oo waaweyn baa u yaala. Number one, xildhibaanada ka soo baxa beelaha Harti inuu xalliyo, siyaasiyiinta beelaha Hartina inuu xalliyo oo khilaafaadka meesha ka saaro. Yani waxa weeye uuna noqdo nin lagu dabafaysan yahay kuna qancin karaya siyaasiyiinta. Waa inaad siyaasiyiinta qancin kartid. Dad shacab way ku taageeri karaan, way ku jeclaan karaan, laakiin shacab ma codeynayo. Shacab ma codeynayo. Ilaa haddii la doono ma ilaa War Dheer lagaaga soo banaanbaxo, shacab ma codeynayo. Wax saameyna kuma leh siyaasadda Soomaaliya. Waa baarlamaan xildhibaano ah iyo niman siyaasiyiin oo gadaal fadhiya. Arrintaa marka caqabad weyn bay ku tahay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa waxaa caqabad ku ah oo hadda caqabad hortaagan ah arrinta amniga iyo shabaabtii, oo aad moodo inuu campaign weyn galayoo shabaab uu yiri waan la dagaalamayaa, oo uu rabay inuu deegaanka ka safeeyo. Arrinta uu ku failgaroobay, caqabad weyn baa ka haysataa. Yani waxa weeye dadka dooranaya laftirkooda oo yani waxa weeye koonfurta ka soo jeeda xildhibaanada ah, hadday iyaga laftirkoodu ay yidhaahdaan, waxa weeye ay miiska soo saaraan oo dhahaan waxaan u baahannahay nin shabaabta naga xoreeya, then waa laga yaabaa inuu Deni advantage haysto, way dhici kartaa. Oo Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa lagu xoqo, la yidhahdo waxa weeye anagu shabaabtii dee 4 sano iyo 4 sano 8 sanaad joogtay, waxaadna ku failgarowday Soomaaliya inaad shabaab ka saarto, waxaad ku failgarowday sanadkan haddaynu ku jirno oo yani waxa weeye lagu talagalay in ciidamada AMISOM wadanka ay ka wada baxaan dhammaantood, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ku failgaroobay inuu waxa weeye arrintaa ka maarmo oo mar labaad u baahday in ciidamada shisheeye, waayo arrimihii securityka buu waxba ka qaban kari waayo. Taas waxay keentay marka in ciidamada loo baahdo. Arrintaasina isaga caqabad ku taha Xasan Sheekh Maxamuud oo kama dabaalan karo ee mana siinayso chance uu kusoo laabta mar kale, waayo waa markii labaad oo arrimahan amniga uu caqabad kala kulmo oo ku fashilmo, waxna ka qaban kari waayo. Marka labada ninba weaknessna way leeyihiin, arrimo positivena way leeyihiin, laakiin teendhada marka la tago mar walba waxaa ku soo ururaysaa oo maxsuulku noqonaya hadday labadooda noqoto weeye. Dad kalaa laga yaabaa inay ka dhex qaadaan oo chance helaan, niman cusub baa soo bixi karaya, Farmaajo laftirkiisa wuu joogaa, dadaynaan aqoon baa iman kara oo wajiyo cusuba Soomaaliya, wax kastaa iska dhici karaya. Laakiin haddii labadooda dhex taalo oo labadooda ay noqoto, waxay ku soo ururaysaa yaa galaangal badan, yaa dadwadasho badan, yaa asxaab badan. Okay, yaa Hawiye moor soo jiidan karaya, yaa Daarood moor jiidan karaya. Eg, waxaa loo bahay ninka Hawiye inuu Daarood soo jiito, ninka Daaroodna Hawiye soo jiito, isagoo kuwiisana haysta. Arrintaana waxaan u malaynayaa Deni u malayn maayo inuu guuleysan karaya.
Good point. Marka adigu Waxaad ku gabagabaysay Xasan Sheekh baa xagga dhanka baawarka iskale.
Marka waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Good point. Waa qofka koowaad ee Xasan Sheekh isagoo qodobeeyey si aada ma garanaysa. Waar haddaba waxaan idin siinayaa waqti baan idiin qabanaya si aad waxa u soo koobkoobtaan. Dee wixii waa dheerdheeranaysaan, qof walba waxa qaadataa 4 daqiiqo oo kaamila. Siida MSB.
Aniga.
Ah, adeer, anaa sii daynaya waayahay. Garaadka u malaynaya inuu igu horreeya listaan ku jira u malaynayay. Waa mahadsantihiin.
Kaa dambeynaya.
Horta waxyaalo fara badan oo runtii dee aan isku diidanayn horta way jirtaa doodda. Dee micnaha wax doodda markaan xaqiiq ku salaynayno, dee qodob saxoo dee nin hore taabtay waxaan oga laabtoo badan ma lahan. Arrinta galaangalka waa run, waa sidaan ku raacsanahay, waqti ma gelinayno. Waxaan u laabanaynaa dhowr arrimood oo dee Cumar uu dib ugu laabto, weliba dee dood ma taqaanaan, balaayo ma taqaanaan, xagga ma garanaysaan, waxyaalo badan uu ku yidhi. Eeg Cumarow, doodda qof walba dee aragtidiisa horta ka dhiibanayaa. Haddii sida aan jeclahay anigu aan rabo in aragtida doodoo dhan loo wada dhigo, raggu u wada dhigo oo loo wada mara dariiqadaa marayna, dee wax ma taqaanaan baan leeyahay. Haddii kaleetase dooddu farqiga iyo differencegay leedahay waxa weeye qof walba aragtida siyaasadeed iyo maaragtay qaabka diblomaasiyadeed uu u fahansan yahay ama taariikhiyan ama historically ama record uu ka hayo u fahmay buu kolley wax ku salaynayaa. Anigu waxaan aaminsanahay labadooda markii la dhaho, horta labadooda midna ma ahan dad leadership hogaannimo u bisil in nationalka ay hogaamiyaan amase a true leader, midna ma aaminsani. Waa markii labadooda la dhaho. Okay, sheekadan waa xumaat. Marka waxa weeyaan saasaan u aaminsanayn.
Markaanu ka hadlayna heer national, tusaale Cumar wuxuu usoo qaatay arrimihii dhaliilaha ahaa oon usoo jeedinay inaysan hogaanimadiisa ku saxsanayn oose heer capacity national inuu ku qaado uusan lahayn. Sababtaan usoo sababeeyey wuxuu kusoo reebay inuu yidhaahdo Ingiriiska wax ka dhaceen, Maraykanka wax ka dhaceen. Waa fiiri, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Swedenka iyo dadka aad soo qaadatay waa dowlado national ah oo like laga hadlayo almost 350 billion people iyo wax la mid ah. Waa capacity ka weyn siyaasad ahaan marka la isbarbar dhigo maamul goboleed weeyaan. Eeg, qof maamul goboleedkii xakameyn waayey ama kala hagi waayey ama tala maalinkay cuganto jid u bixin waayey, hadday tanaasul noqotay, hadday si kala noqotoba, melihi anigu inaan ku aamini karo ama uu capable u noqonayo mug siyaasaddii guud ee waddanka turaas Gabono, turaas Casayr. Tusaale ahaan, Garoowe doorashada xilligii la galay, caqabadihii yimid, dhibaatadii ka dhacday iyo dilkii wixii ka dhacay, is-afgarad waagii, cakirantii dhacday, muddo dheer bay qaadatay oo la iska daba wareega. Xalkeeda heer waxaanu gaarnay dee aanu ogeyn oo cuqaashii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo garaadadii iyo kulli lasoo kiciyo, salaadiin oo dhan meelay joogaan. Heer siyaasad ahaan hadduu yahay marka nin national markii la marayo, qofka true leaderka ihi waa in uu waxna ka tegi karo, siyaasaddana kaar kala bedeli karo markuu arkay cakirin inay tahay. Laakiin kala qabta keliya hadday kusoo gabagabdo wixii meesha ka dhacna kala qabtay ahayd, micnaha dee raggii isku qabtay siyaasadda iyo masraxa isku qabteen doorashadii, taasay kusoo gabagabowda. Kabacdina cuqaashii waxay jidaysay baa la wada raacay oo dee ahayd midaan la dhaafi karinin. Kasoo gudub, dagaalo sokeeya markii la dhaho, Deni dee Boosaaso intuu waddanka hayay dagaalaha ka dhacay, meelo kala duwan oo dhulka dagaalaha ka dhacay. Haddeertaan la joogo oo xilliga xaadirka ah, Gaalkacyo iyo ilaa iyo dhankaas dadka maaragtay Puntland marka qaabka halkaa loo sii raaco, dagaalaha ka dhacay oo ka jiray bilihii hadda lasoo dhaafo dhan socdo, dagaalo ummadeed bayna ahaayeen. Ma ahayn dagaalo meel kale ka dhacay. Dadka shacabka iyo dadka deegaanka ahaa iyo qabiiladiiba isdagaalayay oo dagaalo ka jiraan. Ma ahan ayada ruuxeeda wax la iska indhatiri karo.
Hal minute baa ku hara, hal minute.
Ma waqti ay qabatay, adeer?
Ah, soo
Haddaan bilaabayba, haddaan bilaabay, soo gabagabaynaya. Laakiin in adeer si kastaba isku duuduub, Deni anigu hal wax credit waan ku siinayaa. Anigu ninka creditkiisa kama qaado. Nacaybkii aad sheegtayna meesha nacayb ma yaallo. Waa Deni waa qof nin shaksi ah, siyaasiyiinta Soomaaliya la mid ah. Maxaa la dhihi jiray, aragti baan ku kala duwanaan karnaa, laakiin sabab aan ku nibcaado ani geel iyo ari iyo wax dhibaato ima geysan. Marka ina adeer hal wax credit waan ku siinayaa la dagaalanka nimankaas oo hadda inta dagaalku socdo gacan sarraynu jirto iyo ku dhiirashadeeda maaragtay ilaa hadda weli gabagabadeedii la sugay doono, taas credit waa ku siinayaa. Laakiin dhaqaalaha markii la dhaho, musuqa markii la dhaho, hoggaan xumada kale markii la dhaho, intaba credit kuma siinayo. Hal qodob baan kusoo gabagabeynayaa oo Deni tiisa ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciidamada kala duwan ood sheegtay ee Puntland. Runtii yes, Puntland way leedahay ciidamo ayadoo ay ama maalgelisay ama tababartay ama ayadoo hoggaanka u qaaday oo majaraha u dhifatay tababarkooda iyo meel ka soo saarkooda. Waa run, waa run, waa macquul. Laakiin ciidamada hadda jira majoritygooda markii la fiiriyo waa dad badan oo ciidamada badankooda waxay ka mid ahaayeen ciidamadii lasoo dhisayey 5-tii sano oo hore ee kala magac magaca ahaa, ama Maraykanku qayba ha ka soo dhisaan, ama ha ka soo dhisaan Turku ha ka soo dhisaan, ama meelo badan ha ka soo dhisaan, ama Eritrea ha ka soo dhisaan. Ciidamada taasay ka mid ahaayeen majoritygooda oo xoogoodu qayb ka yahay. Then maxaa la dhihi jiray, dee gobolka inay maanta ka dagaalamaanna dee waa waxyaalihii loo soo tababaray bay ka mid tahay. Laakiin ma ahan credit keligeed Deni yeelanayo oo asagu ciidamo onkiisa ah keliya ay yihiin waxa dagaalamaya. Taasna intaas baan ka leeyahay. Gabagabadii Xasan, waxaana meesha aana kugu raacnayba inta aad ka sheegtayba inuu sax tahay baan kugu raacna. Marka dee ninkaanno uusan ka roonayne qof saddexaad doodda aan adeer kuma dari karna, because dooddu dee qof saddexaadna looma soo saarin. Haddii nin saddexaad meesha lasoo saari lahaa, malaha wuu dhaami lahaa, malaha wuu la mid baan lahaa, malaha wuu ka darnaan lahaa intaba. Laakiin dee doodda xeyndaabkeedaan diidaynaa inaan ka baxno, inaan hadda masraxa noo saaran niraana hebel baa dhaami lahaa ee hebel ha la keeno. Laakiin haddii ajendaha la bedelo, doodda la bedelo, dee wixii dhaamayana waa arkaynaa, waxaan dhaamayna waa arkaynaa. Waan salaamayaa.
Hey, good point, good point, oo weliba kugu daray. Sida Jego.
Bismillah. Ragga horta waxyaabo badan bay ka hadleen. Anigu waa qodobeynaya insha Allah haddii la yihahdo. Waxaan ku horeynayaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh horta waddanka 4 sano hore iyo weliba bar buu soo hogaamiyey. 5 sanona mucaarad buu ahaa iyo weliba wax la jira oo Farmaajo joogay. Een, Wixii maalintii hore oo doorka hore lagu eedeynaya unba haddana lagu eedeynaya, oo ah inuusan ahayn nin qab leh, qab qarannimo ma lahan Xasan. Kow, nin ciidamo iyo amni dhisa maahan. Waa labo, waa nin musuqmaasuqa oo macnaha mar kasta uu yimaado lagu eedeeyo musuqmaasuq iyo macnaha boob hantiyeed. Saddex, waa nin marka uu waddanka qabto ay bataan kala fogaanshaha ummadda iyo dagaalada qabaa'ilka. Gobol iyo meel aan dagaal sokeeye ka dhicin ma jira Xasan hadda intuu joogay iyo doorka horeba. Halkii 5-tii sano oo Farmaajo joogay aan hal meel dagaal ka dhicin. Waxay ku tusisaa marka boolisigiisa inay ku salaysan tahay iska horkeenka ummadda iyo qabyaalad iyo boob hantiyaad ay ku salaysan tahay. Sidoo kale hadaayta waxaa sheegay mataqaanaa ninka iga horreeyo gala dagaalka, waxaynu hadda down ka nahay qabka iyo macnaha in qarannimada kor loo qaado. Waxaan ognahay hadda waddanka Etoobiya bad baan qaadanayaa buu yidhi. Wuxuu ummadda Soomaalida u sheegay in cadowga koowaad uusan ahayn Shabaab ee uu yahay Etoobiya, ayna tahay in lala diriro. Iyadoo saas ay tahay ayuu wuxuu tegey shirkii Etoobiya oo Africa. Waad ogeed macnaha sidii loogu bahdilay, hotel baa laygu xiray, macnaha maaragtay xaggaa la ii diiday, Etoobiya Jabuuti baa iisoo gurmatay. Weli ma aragteen madaxweynaha Eritrea oo tegaya Etoobiya? May, ma jirto. Madaxweynaha Masar oo tegaya ma aragteen? May, ma jirto. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeyaan heshiis maahan. Marka sabab marka uu tago waddan uu macnaha maarata uu ogyahay in lagu baahdilayo, waxa la baahdilayana isaga maahan, qarnimadii Soomaaliya. Dhibaatada kaloo haystaa waxaa weeye hadduu gabar salaamayo macnaha madaxuu hoos u dhigayaa, wuu sujuudayaa. Adhana wax ugu wacan. Waxaad arkayseen inuu ummadda Soomaaliyeed, ciyaalka Soomaaliyeed oo waxbarashada aan haysan, oo aan nolosha haysan, oo laga yaabo qaarkood inay hadday quraacdaan aysan qadeen ama aysan cashayn, waxbarashana aan haysan, caafimaad aan haysan, hooy aan haysan, inuu ugu faanayay ilmahaygu waa wada doctor iyo macnaha maaragtay iyo engineer iyo waxyaabo kale. Wax macnaha qof marka madaxweyne ama qof hogaamiye ummada waxaas uu ani ma garanaya sababta runtii, ma aad baan ula yaaba. Waxaad ogay inuu hooyooyinka Soomaalida ugu faanayay guriga anigu dhista waxba idin kama gelin, anigu hantida dadka haddaan wax ku dhista idinka waxba idin kama gelin. Waxaad u arkaysaan macnaha hantidii ummadda meel kasta in lagu qabanayo isagoo boobaya, inuu dhulkii xaraashayo, inuu macnaha maaragtay maanta isbitaalka hadaayta gabar baa dhahaysa wuu furay gabadhiisa ale isbitaalka, waa hantidii dadka. Xaggee laga keenay mataqaanaa malaayiinta dollar? Waa la ogyahay cidda iskale, gabadhiisa iskale oo macnaha loo furo macnaha isbitaalka dhisatay. Xageebu ka keenay? Waa hantidii ummadda wey. Marka Xasan absolute macnaha uma qalmo. Anu mana aaminsanin nin maskax hadda qaba inuu yahay, oo hadda waa maqlayseen baa hanti dhowrkii macnaha Guutaale codkiisa waa maqlayseen inuusan madaxweynuhu fayoobeyn. Marka Xasan anu u malaynmayo janis inuu leeyahay, uma malaynmayo inuu ummadda Soomaaliyeed inuu mar kale soo hortaago in macnaha ay mudan tahay, ma umalaynayo. Waxaa kuu soo haray Deni. Deni ragga horta intii horaan ku raacsanahay waxqabadkiisii amniga, dhismihii waddooyinka, dhismaha ciidamada, waxoo dhan macnaha waxbuu ka qabtay oo dowladihii ka horreeyay o dhan wuu ka fiican yahay, wax badan buu qabtay. Hal mid un baan macnaha walaalihii hadda dambe ku raacsanahay oo walaalkii weliba khaasatan